Waxaanad lahayn waxaad leedahay, macnaha waxaasoo dhan waa educationka horta aqalku kasoo bilaabma. Hadhowna discipline, macnaatu ummaddu hadday discipline lahayn, nidaam lahayn, yacnaatu dowlad baa matalaya hadduu yidhaahana ma hagaajinayo mas-uuliyaddii. Macnaatu waxa weeyaan walaahi way iska nool yihiin baad oranaysaa, iska soo hadal, maxaa iska soo hadal, haa kaali maanta san ka hadal. Marka waa kaa dogoon bara baraxtilta barxino.
Ku geeriyootay.
Okay. Faarax Macalimiin baga horta Ilaahay baga.
Kooxda meesha ka talisku si aad ula socdaa xaaladaha geedaaman ee siyaasadda hadda. Waxaase muuqata siyaasa ummadii reer Jabuutina mudan ahaan sida ay
Waan soo dhaafiya alqasti siyaasad Jabuuti iyo maxay Somaliland waxuu ka hadlaya.
Ka jira hadda Geeska Afrika. Waxaa moodaa Jabuuti inuu mar walba bartilmaameed badan jiro oo Jabuuti ka dhan ah.
Xaaliyaba may xiska.
Si aad ula socdaa xaaladaha geedaaman ee siyaasadda hadda. Waxaase muuqata ololaha ka socda galbeedka City. Waxaa horumar tirada dhowr jeer u sheegay waxa ay loo wadaa meelo ka fog fog galbeedka gobolka City, waxaana ay isla socdaan amba tan hadda iminka magacyadiisa ilac la sheegayna waxaa ehel waa qorshayaal la dejiyey loo wada meelaha kooxda Jabuuti ka talisana arrintaa way ogyihiin, laakiin sida ahaa kooxda Jabuuti ka
Soomaaliya fatwarsankee maadhigaatiga dagoom adhimo keeni macnaysan fadhinta horta dadkan uu Mustafa uu qalinjibista uu keenay, horta siduu sheegayay dhaqaalo badan ma haysano. Okay, talabaadna nin kastaba gobolkiisa ayuu ku noqonayaa oo gobolkiisa oo uu ilaalis iyo shicib ilaalis. Okay, haddaba gobolkiisa hadday dhaqaalo sidaasa lahayn, Ethiopia de quel intérêt? Ethiopia intérêt-ga ay dadkan uu soo ururiyey, gudaafamaambeo gidaar jiifkii oo dhan uu soo ururiyey, uu yidhi tobabar baa wax la siinayaa Al-Shabaabkan iyo dadkan cadowga la garanaya Al-Shabaab uu leeyahayna, Al-Shabaab Ethiopia hadday soo gashana isagu waxba iskama difaaci karo, Al-Shabaab iskama difaaci karayo, laano markii horeba oo daroomyo oo daroomyadii dowladda lacago milyan lacagta dollarka Maraykanka oo la siiyo lagu khasaarinayay oo xarfadiisa intuu ka daba baxo wax iska safeema kareen, waxba iskama celin karo. Federaalkii baa gelaysa oo difaacaysay isagoo macal daroom waxa loo soo diray. Okay, talabaadna 2 bilood ma waxaad aragteen ciidan 2 bilood ku soo qalinjibinaysa? 2 bilood qof difaaca wadan ilaalinayo dowladnimo halkee ayaa maqlay? 2 bilood maxaa lagu soo bartaa? 2 bilood qalinkee lagu soo jebiyaa? 2 mois ayaa weli arkay ciidamo 2 bilood lasoo baray. Memba 2 biloodba uma buuxsamin, 2 biloodba ka dhig, iskaba dhigba 2 bilood yaa kusoo qalin jebin kara? Talabaad waxa weeyaan déjà dhaqaalihii Etoobiya baa kadeed ku jirto oo iska dhaqaaluhu ka yaryahay. Isagii hadduu kililkiisa uu dhaqaalo badanba uu sii haysan markii hore siduu sheegayo, Maxaa Etoobiya uga dana? Etoobiya dhaqaale ay hayno, iyadu ku dhibaato tahay, ma mushaarka xalkee laga siin dadkan oo dhan, intaasoo ciidan xalkee laga siin? Oo maxaan ku dhahay, markii horeba kuwii hore ee mushaarka Etoobiya siinaysay, Etoobiya markii dagaalka ay kula jirtay Tigreega, midna ma dhaawacnin, midna ma dagaal galeen, dad iska dhaanteenayo dadka yagii ha naloo soo celiyo. Markii la soo celiyo oo hubabkii laga dhigayna, fideoyada iska hor qaateen, waxba ma anfacaysiine, kameerado iyo dad ku duubaysiine, qorigiinaaba niga anfaca, ma anfacad fiicnan dhigoo iska socda laga yidhi, waa kuwii casuumada, ciidanka yagii baa naloo soo celiyey. Dad caynkaasoo kale oo Etoobiya dhif iyo dagaal wax imanaya aan kala qaybsan karin oo Etoobiyanimada ka tirsanayn, haddana Tigreegii bay shacabka u garaacayeen oo ay badidooda taageerayeen. Mushaarkana Etoobiya laga bixiyaa. Okay, Itoobiyana dadkii badbaadinayey ee jilibka u xidhanayey ee shicib canfareed, maleeshiyad canfareed, ciidamo canfareed, dowladnimadan u jilib dhigatayna waa loo dagaal imanayaa, kumaankun kumaankun kumaankun, isagoo saddexdaa dhulma tegi karayo, haddaan tagana ma sii dhex fadhin karayo. Isagoo sidaa leh, isagoo madaxweynihii kililko sidaa leh oo af buuxa ku hadlaya, ma fadhin karo. Sargaaladii baa lagu qabtaa, meedadkii baa lagu qabtaa, kaararkii meel kasta, Kenya, maxay maxay maxay. Okay, haddana Etoobiya tallaabo ka qaadin. Hadda Etoobiya wadata, Etoobiya canfarta ka Etoobiya, aniga maxaa haday iyaka u baahan tahay, ani maxayba ii dhex mari karaysa xitaa hadday dhulka u baahan tahay? Secondo waxa weeyaan inay sharcigan dowladnimadan ayaku jebinayaan. Ninku markuu ku yaraysanayo dowladnimada Etoobiya, uu yaraysanayo dowladnimada Itoobiyana, waxba u qabanayn, waxba u soo biirinayn, mushaharkiisiina qaadanayo, ummadii dowladnimada difaacaysana uu dhib ku yahay, inta tallaabo laga qaban lahaa waxba laga qabanayn, welibana sii hadlaya, waa dadka caynkaas oo kale. Waxa weeyaan ta kale, maxaan ku dhahay, magaalooyin kasta meel kastay tagaan ciyaaladan qasab bay usoo qaadan, sida Hardin. Iminka aan wararka markaan dee helo, iminka dadka qasab bay u tagaan, qasab bay ka soo qaataan meelo kastaba 200 oo qof. Habeenkii hooyo kastaba ilmaheega way ku dhegsantahay. Hadduu yar baxo dhab waa laga qaadanayaa. Hadduu dadkii xasbiga ku jiraanba wax kale xasbiga loo siba, xasbigii bay kasoo wada dareerinayaan, dariiskii bay u xidhayaan, dhulka Canfartay u dirayaan. Aroosyadii bay tegayaan, maxaa ciyaalkii bay qafaashanayaan, dhulka Canfartay u dirayaan. Deeshaa iminka dadkan qalinjabiska uu sheegayo, Etoobiya horta dhaqaale umaba helaysoba. Aanteero Etoobiya ugu jira uu lacag ka bixinayso, mushaar ka bixinaysaana ma jirto. Mustafana dhaqaale uu ugu bixiyo ciidanka inta leeg ma hayo. Tuulo kastay tegayaan. Okay, yaa lacagta siinaya? Iminka dhulkan ma fadhin karayo, sharciyan ma fadhin karayo. Hadduu tago uu Ciisaha wax la qabtana ma joogi karayo, uu baxsanayaa. Dagaal kaashkaasha macnaatu. Iminka kuwan loo tababaray ee Ciisuhu weewey uu leeyahay farxayo, amba inay lacag kusoo iibsadaan, amba intooda, amba in ka badan hadday doonayaan, siday nafta usoo kiraysanayeen goora horeba way soo kiraysanayaan, laakiin mushaarka ayaa bixinaya. Dadka lacagtooda Etoobiya ma bixinayso, kili Soomaalina ma bixinaya. Ayaa bixinaya? Ogaaskaa bixinaya. Ogaaska lacagta ayaa usoo dhiibay Aadan Faara, Aadan Alaalaa u dhoofa, shandadaha lagu soo dhiibaa keena. Lacagtii Jabuuti ummadii shicibka lagu horumarin lahaaba halkan maleeshiyaadkooga lagu masruufaa. Haba lagu masruufee, ummad dhan ha loo baabiyo, ummad dhan cunaha loo qabtee, maxaa soo biirin? Sharciyan meel aad u lahayn sharci. Horaan af Soomaali ugu hadlay markii Canfartu uu guumaysigii Eritrea, wareva, Maxaradii, waxan oo dhan waa isku daydeen.
Ismaaciil Cumar mushaarka ha bixiyo, hani hubeeyo maleeshada, laakiin dhulka Canfarta in Canfarta dhul laga qaadi karin horta. Caddaan dhulkan anaa leh oo sidii wax yaroo kartoo yaroo gacanta laga qaaday inayna jiro iska garanaya. Okay, markii hore ha isku daya Tigreegaa saaxiib lahaa, sisteemkii uu jabee, bal iminka Canfar iskala noolaada. Canfarna dhul baan kaa qaadiya, dagaal baan kaaga qaadina, layskuma dayee. Yaa aqliga u celinaya? Ilaahay baguu aqliga ka baabiyey, Ilaahay bagay isqaba waayeen, Ilaahay baguu Mustafa u soo horkaco. Mustafa wax noo soo ridaya. Anigu Mustafe iyo Soomaali iyo ku Kenya ka soo hadlay iyo ku Nairobi ka soo hadlay iyo dowlad Jabuuti isku kiin qaawisay iyo anigu hata ii fiican oon kugu garaacay. Haddeed shicib baa Cafarta barakicisay iyo shicib bay halkan ka meel aad dacwo dhigtidna ma haysatid. Inkastoo ciidamadii 8 kaa sannadood dhammaanaya aa masaxaysiina sheegi karo 500 gadaamaji iyo maxay. Waxaan ku yidhi iminkana Mustafe uu dagaaltamay, dadkiisii uu dilay, way dhammaadeen. Waxay u dhammaadeenna ma jirto, qadiyadii ma jirto, hadafkii ma jirto. Iminkana uu kala soo bixi. Iiga sii qorta caawa taariikhdu saako waaguu nii baryey. Taariikhdu waa mise? Waa 12. Zaynab Cali meel ku qorta, waa 12. Haddaan Mustafe ciidankiisii wuu kala baxay haddaad odhan weydiin, uu dadkan toobabarka gudaafa maambey oo gidaar jiif uu 2 bilood waan toobabara yidhi, uu nii soo dir kuwii toobabarka 35 sannadood Jabuuti masruufaysay ee dhulka Canfarta, maxaan ku dhahay, taaka taaka erbada yara daloosha sida dunta loo geliyoo kale, dunta meesha Canfarta u gelgelinayay, 30,000, 10,000 ku xigsi, 10,000 ku xigsi, 10, waxba taako way soo qaban kari waaye. Kowdhe iminkana Karamara TV waan ku yar xigsiin hadalka maadaama TV-gan u boodayahay. Canfartii dhulkii way ka baxdo, shicibkiibay oy rarto, gadaamayti cundhafacu way ka rarto dhulkii. Markii aan Tigreegaan isku leyn jirnay xuduudkaabay ka baxsato isku ayaa la lahaa 4 cisho ka hor. Maantana waxay soo dhigeen warkii Mustafa wuxuu yidhi waa kana xogti, ma gali karo magaalada iyo siyaasi baa sidan kaga soo horjeestay Mustafa, oo Mustafana siyaasadii dadkiibuu imikana ka dhiganayaa maxayoo. 4 cisho ka horna Cafartii meel nii banaysee, difaacyadii iyo dhulkii nii banaysee aad sheegayseenna maxaa u geli weydeen? Horaan u baneeyey, horaan niiga baxay, maxaad ka bedisheen? Inta aan niiga baxay bal wax ka bedila oo ummadda tusaa niga lahaa. Haddaad ummadda ku dhammaynaysiin aad wax bedil, waxaad hore u bedeli weydid inaad adigu yeelanaysid. Xitaa jiingadaha ranjiga ka bedilo, calankaad wadatiin ranjigiisa ku sameeya niga yidhi. Waxba nilagama hayo, waxbana nilagama hayn doono. Taa iga sii qorta, maanta waa 12 bishan taariikhdeedu. Aninkoo ooyayo le imikana haddaad soo geli weydiin oo isjiijiida weydiin aad shuufaku. Taa iga sii qorta.